Masar waxay xaqiijisay kiiskeedii ugu horreeyay ee cudurka coronavirus dilaaga ah, kaas oo ka dillaacay bartamaha Shiinaha dhammaadkii sanadkii hore, isla markaana tan iyo markaas ku faafay in ka badan 12 waddan oo adduunka ah. Afhayeenka Wasaaradda Caafimaadka Masar, Khalid, ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray ku sheegay in qofka laga helay cudurka uu yahay nin ajnabi ah oo aan muujin wax astaamo halis ah. Bayaanka wasaaradda ayaa lagu sheegay in qofkaas la dhigay isbitaal, isla markaana uu ku jiro. Ma aysan cayimin qofka dhalashadiisa ama halka uu ka soo galay. Dhanka kale, Beijing ayaa waxa ay amartay in qof kasta ee ku soo laabanaya caasimadda uu is-karantiilo muddo 14 maalmood ah ama uu wajihi doono ciqaab. Arrintan oo ah tallaabadii ugu dambeysay ee lagu xakameynayo caabuqa cusub ee dilaaga ah ee coronavirus, warbaahinta dowladda ayaa sidaas ku warantay. Dadka deegaanka ayaa waxaa loo sheegay inay is-karantiilaan ama ay tagaan xarumo dadka lagu karantiilo marka ay dib ugu soo laabtaan caasimadda Shiinaha fasaxa kadib. Tallaabadan ayaa timid kadib markii ay Masar xaqiijisay kiiskii ugu horreeyay ee coronavirus ah ee lagu arkay qaaradda Afrika. In ka badan 1500 oo qof ayaa u dhimatay caabuqaasi, kaas oo ka soo bilowday magaalada Wuhan.